Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan oo dhowaan hadlay ayaa fariin u diray dhallinyaradii dhowaan ka aflaxay barnaamijkani. Fariinta ayaa la xidhiidhay inay dhammaantood ilaalin doonaan ardayda maalinta Sabtida u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga.
Fariinta maanta halkan aan ka diraya waxa weeye dhammaan dhallinyaradii Shaqo Qaran, gabdhiyo wiilalba, halkay doonaan ha joogaane, waxaan ugu bushaaraynayaa in imtixaanka shahaadiga ah ee bilaabmaya bisha maalinta Sabtida ah in dhammaantood loo doortay inay noqdaan ilaaliyayaashii imtixaankaas.
Warkaasi ka soo yeedhay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba hadalka uu u jeediyey si ka duwan waxaa isaguna hadalkaasi u yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor oo la hadlay telefishinka Ariel.
Goobaha imtixaanada qaranka si u qeybsan yihiin iyo ardayda Shaqo Qaran sida gobollada ugu kala qaybsan yihiin ayaa runtii yar kala duwanaatay. Taas marka waxay keentay farsamo ahaan in goobihii iyo si la isugu habeyn lahaa ay waqti u baahato. Tiina waxaa ka shaqeynaya guddoomiyaasha waxbarashada gobollada noo joogo iyo barasaabada ayaa ka wada shaqeynaya. Agaasimaha guud ee Shaqo Qaranna runtii saasaan ku wada hadalay. Marka wax dhibaataa iyo wax cilladoo ka jirta ma jirto, laakiin farsamo ahaan, tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale 300 oo qof baa ku qoran Shaqo Qaran. Tirada goobaha imtixaanada lagu qaadayana waa 20 goobood. Marka farsamadaasaa u yar baahan la isku yar habeeyo, maadaamaanay tiradii iyo goobihii meelaha qaar kala badiyihiin. Gobolka Hargeysa oo kale waxaa laga yaabaa goobaha tirada imtixaanaadku inay ka badiyihiin ardayda Shaqo Qaran. Taasaa markaa u yar baahan farsamo. Waxay noqon doontaa kulley marba inta loo baahdo ee iskuulladu u baahdaan inay ka qayb galaan. Inta kale lafteedana kulley dee qolada maamulka ee gobolka iyo xafiiska cidda noo joogta ayaa howlgelin doonta oo wixii qaranku uga baahan yahay iyo wixii wasaaradda uga baahantay waa loo diri doonaa.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu ka hadlay qaar ka mida gaadiidkii imtixaanaadka shahaadiga gaadhsiin lahaa gobolka Sanaag in ay xanibeen roobab deegaankaasi ka da'ay oo jidku u saamixi waayey in ay deegaanadaasi rasmiya u gaadhaan. Hase yeeshee agaasimuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaas ay dadaal weyn ka galeen.
Waa arrin way jirtaa runtii, gaadiid meelaha qaar laba gaadhi oo ku cadilmay gobolka Sanaag ama gobolka Saraar xadkooda halkuu iska galo, gaar ahaan barkadda Cali Xirsi oo u dhow markaa Waridaad. Dee nimco fara badan baa waddanka inoo daaday, raxmad badan baa inoo daaday, alxamdulilah. Taasaa markaa yar sababtay gaadiidku inay meelaha qaar gaari weyn baa waddada galay baa la yidhi, deetana marka ka beedheen bay ciladu timi. Laakiin gurmad baa markiiba loo diray wasaaradda. Halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka, wasiirka waana wada hadalay, wasaaradda howlaha guudna waa ka howlgaleen. Markaa gurmad baa loo diray, waxaana rajeynaynaa saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda in laga saari doono ay ka bixi doonaan gaadiidkaas.
Mudane, waxaa jiray inaad hore u sheegteen ka wasaarad ahaan iyo weliba xafiiska imtixaanaadkuba uu sheegay in dhibaata ay idinka haysatay wasaaradda dhinaca ardayda iyo qishka iyo moobilada. Arrinta moobilada shirkad ayaa siiseen sida igu maqaaladaa, shirkadiina way ka gaadhsiin weyday inay arrintaa wax idkala qabato. Bal taa lafteeda ka war.
Sanadkan waxaa la isla qaatay in la soo kordhiyo qalabka la idhaha mobile jammerska ama qalabka hawada ka saara moobilada. Marka nidaamkii caadiga baa la mariyey, guddiga qandaraasadu way shaaciyeen. Saas sheegaysa shirkad baa heshay. Shirkaddii heshay markaa ku yar adkaatay inay waqtigii ku keentay qalabka, deetana way ka soo warqad bay soo qoreen. Shirkaddii ku xigtay baa qandaraasadu siiyeen. Marka waqtigii imtixaankuna aad buu runtii usoo dhawaaday, weli qalabkii namay soo gaarin, lakin waxaan ku rajo weynay weli inay waqtigii lagu talagalay yimaadaan, sanadkana lagu ilaalin doono markaa qalabkaas ay moobilada hawada ka saari doonaan. Taa waxaa barbar socota ilaalintii wasaaradda iyo ilaalintii xafiiska imtixaanaadku ee la dagaalanka qishka iyo moobilada iyo nooc kastoo qish imtixaanka ah. Heegan buuxaa lagu jiraa, ciidamada kala duwan nagala shaqeynayaan, ammaanka, sirdoonka, biliiska, cid kasta runtii waa nagala shaqeynaysaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa maamulayaasha iskuullada iyo waalidiintana. Waxaanu runtii fariinta halkan uga darayna waalidiintu waxay tahay moobilada sanadkan ardayga moobil laga qaado loo celin maayo, wasaaradda xafiiska imtixaanaadka lagu soo xareynayaa. Waxaanu ka codsanaa markaa waalidiintu inaan carruurtooda marka horeba aanay mobil u ogolaan inay la yimaadaan, waayo mobilka wasaaradda qaadan doonta. Waxaa kaloo dhici doonta markaa ardaygana imtixaanka oo laga karsan garaynaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.